Jeclay inaan gabaygaasi guda galo. Gabaygan wuu leeyahay, balse in yaroo kooban ayaa jeclay inaan ka soo qaato. Xagga dhallinyarada uu ku saabsan yahay, dhigashaan ugu magac daray, waxaana ka dhexeli doontaa ujeeddada uu leeyahay halkan. Dhigmaan gabayo wataan ku yigay dhiragelintiiye, dhacda waliba taariikhda bay maalma dhigataye, ana dhuuxa watanka maray ee hamansada. Dhambal gabayo dhegan iyo dhega laga taagay, oo dherirka sidaa oo la raray saraha loo dheeshay, oo dheedu dhumuc forartiyo dhirirka ilaashay, dhammayswada murtida baan isiri dhalinta gaarsiiye, waajibaad u dhigan baan lahaa dhabu garansiiye. Dhinacyada mafiirshan kuwii talada loo dhiibay, oo la yidhi adinka dhuloo dhigasha eegaya, ha yeeshee maante dabadii ay lahayd ayay dhan uga leexsheen. Dhalintii dalkayga magara dhigana noo yaale, waxaa dhacaya maba dhexenu dhabumay dhigtaane. Mid dhaqaaqay oo dhoof ku tagay bada hasii dhaafay, oo Liibiya u dhaadhaco, oo Liibiya u dhaadhaco magafo uu dhuntay. Midna dhoohan weeyo runtii aan dhigmaan galine, dhafoorada u xiirtay sidii dhashii hudude. Dhacdadii timaadaba ka darantii horo dhigane, i dhegaysta dadyahow maantay doodi dhalataa. Dhulkeennaan dheemankiyo la dhigay dahabka dhegaga, dhulkeennaan khayraadiyada dhexyaarbadaha dhuntooda, dhulkeennaan dhacdiya taariikh dhaxal awowgeena, waa kuwa dhugmaal xumo inaada kaba dhaqaaqda. Waa kuwa dhugmaal xumo inaa kaba dhaqaaqdaye, dhigaagoo hormaraya tirabada u dhooftaye, oo bari horetaba dhaco xidiga sii dhaafay, dhankastay ahaataba waan dhakanayaye, dhulkaygan udgoon baan rabaa inaan dhex joogaa.